Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo.
Waxaanu howlgal iyo bannayn, wadda bannayn aan ku samaynay aagga weyn, aagga masaajidka weyn ee jaamaca. Sida aragtaan, waddadan saakay oo waddadaas highwayga u ekaatay oo 15-ka mitir noqotay. Awalna waxay waddo yar oo luqluuqa oo mataqaanaa dhibaato ku haysa masaajidka iyo dadka beytkulaahi ku tukanaya. Maadaama masaajidka dayactir lagu sameynayo, waddooyinka soo gelaya o dhan in dib loo hagaajiyo oo la qurxiyo, oo wixii laami laga dhigi karana laami laga dhigo, wixii kaloo qurux kale loo samayn karana la qurxiyo. Sidaasna waxaan insha Allah dadweynaha reer Garowe ugu sheegaynaa, ku wacyigelinaa in dhammaan waddooyinka la furi doono, sandaqadaha iyo waxyaabaha foolxuman ee laga qaadi doono.
Sida agaasimuhu sheegay, saaka waxaanu ka shaqo bilownay halakan. Halakani waa barxaddii, halakan haddana waa jidkii weynaa ee loo marayey masaajidka Masjidul Jaamaca oo masaajidadii qadiimiga ahaa ee magaalada ugu weynaa. Dariiqyadiisa waad aragtaan, waa xiran yihiin. Halakan waxay ahayd meelo balbalooyin baanu ka duminay, qaadka lagu cuno, waxyaalo kale lagu daro. Waagu marka uu baryo haddii aanu soo maro, waxaanu ugu nimaadnaa caagadihii kaadida lahaa oo halkaa daadsan, haddii ilaahay kureeya qaadkii iyo qurunkiisii qashinkiisii halkaa daadsan. Sida hadda meelaha aanu joognaba ka muuqataba, aasaarihii zaa'id ay kaga muuqdaan. Sidaa aawadeed waxay halkan tacaddi iyo dhibaato ku ahayd, maadaama magaaladii iyo farsmagaalihii magaalada iyo townkeeda ay tahay, quruxdii magaalada iyo bilicdeedii iyo shaqooyinkii la waday caqabad bay ku ahayd. Masjidka jaamaca iyo dadka salaada ku jira na caqabad bay ku ahaydoo marka masjidka salaada lagaga jiro halkan mararka qaarkood waxaa ka baxayey muusigyo iyo wax kale oo aan u habboonayn salaada iyo in la tukado. Dariiqa marka la marayeyna waxaa maraysa oo halkaa la marayey caagado kaadii ay ku taallo oo xagga nadaafadda iyo aan u fiicnayn iyo salaaddii laftigeedii. Sida aawadeed markaanu fiirinay dhinaca bilicda iyo magaalada, markaanu eegnay dhinaca salaada iyo baytullaahiga masjidka jaamaca, waxaa noo soo baxday in aan baahida loo qabo dariiqa kan oo waddada tan awal loogu banneeyey inaannu bannayno waddooyinkii faras magaalaha magaalada iyo masjidka jaamaca loo marayey. Saakana shaqadaana qabanay. Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa dadka deganaa deegaanka waa iyaga laftigooda garab nagu siiya shaqada laftigeeda inaanu ka qabanay, iyagana waa u mahad celinaynaa. Ilaahna waxaan uga baryaynaa meesha tan iyo meelo kasi fiican oo kale oo ay iyagu ku noolaadaan oo degsiimadooda u noqota in Ilaahay uga fududeeyo. Intaa haddaanu leenahay, tan keliya noqon mayso, tan ku xigta waa la furayaa waddooyinka oo dhan ee magaaladana waa la wada bannaynayaa. Nin kasta oo magaalada degan waxaanu ku wargelinaynaa in shacabku ka waantoomaanin dariiqyada iyo waddooyinka ay goobaha ganacsiga iyo furitaanka ay ka dhiganayaan. Shaqadaanina waa socon doontaa, mid hadda joogsanaysana maaha. Subax walbana meel bay tegaysaa. Magaaladana waa waajibaad ina wada saaran in laga wada shaqeeyo amnigeeda, bilicdeeda, nabadgelyadeeda iyo horumarkeedaba intaa.
Halkani uma baahna tilmaan iyo waxa ay kuula muuqataa. Waa ujeeddaa Garow waxa ka dhacaya. Meelaha noocaasa waxay siyaadinayaan dumintood bilicda magaalada, amniga, nadaafadda intaba. Waxaan markaa filayaa ummadda ama shacabka Garowe ku nool inay fahmeen. Maanta qof kasta oo magaaladan ku nool uu ku kalsoon yahay waxyaabaha la qabanayo, maxaa yeelay waxay arkeen itus oo itaabsii.
Waa wax loo baahan yahay in dariiqyada la furo oo si wanaagsan oo loo furo oo ay isu muuqdaan oo masaajidku waddo helo oo dadku waddo helo wanaagsan maro oo si wanaagsan baanu ugu hambalyeynayna, ugu soo dhawaynaynaa, uguna gacan garab taagannahay oo lilaahi daacad bayna u shaqaynayaan, ninna dulmiyi maayaan. Sidaasoo xaqa weeye, saasaan ugu hambalyeynayna.